Sheekh Cabdixaq oo ku magac dheer Sheekh Rusheeye, oo ah sheekh dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga digay inay ka digtoonaadaan dad isku sheegay inay yihiin Sheekh Rusheeye, islamarkaasina ka been abuurta kuna qadhaabta magaciisa. Sheekha oo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV kula hadlay xarunta uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu dadka ku dabiibo, ayaa sida oo kale waxa uu fariin ugu diray dadweynaha Soomaalida ee qur-aanka bartay inay dadka ku daweeyaan qur-aanka.
Waxaa soo baxay, walaalayaal, qowlaysato fara badan oo ku qaraabata qur-aanka, ama la dhihi karo waa burcad qur'aan. Dad maanta ku dhacayo qur-aanka dhexdiisa, dadka muslimiinta ku dhacayo oo sheeganaya Sheekh Cabdixaq inay yihiin, amaba la magac baxay magacii Rusheeyo, oo aanu xaqiiqatan dagaal fara badan u soo galnay. Magacaas ayaan waxaan u soo galnay dagaal fara badan, maxaa yeelay Rusheeye xaqiiqatan Rusheeye waan ahay, oo maxaa yeelay dadka markaan qur'aan ku tufayo, markaan weelka qur'aan ku tufo, qofka muslimka xaqa wala ayaan ku sayriyaa, deedna saasay ku noqotay Rusheeye. Marka waxaan leeyahay magaca Rusheeye qofkii la baxayo shardi baa ku xiran. Shardi qofkii magaca doonaya inuu ku shaqaysto waa inuu shuruud galaa, bes hal shuruud. Oo shardiga waa maxay? Inuu dadka muslimiinta qur-aanka saaro kow, inuu dadka muslimiinta u naxariisto labo, inuu qofkii awoodo $5 sidoo kale ka qaadana. Saddexdaa mar ayuu qofka isaga shardi ku ah. Marka laakiin ragga hadda sheeganaya, hadda sida ninka gabadha ku dhimatay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Ceerigaabo, dadka dhan wada yaqaanaan, wuxuu koobiyeeyey sidaan u ekahay ayuu ninkaa koobiyeeyey. Wuxuu xirtay duubka ducaadda ay leedahay ayuu ninkaasi xirtay. Wuxuu isku dayey inuu aniga ii ekaado si uu maarata ugu hirgalo magaca Rusheeye. Arrintan waxaa sababay dadka oo inta badan aan ka warqabin warbaahinta, laakiin maqlay magacayga. Marka qofkii la yidhahdo qofkan waa Sheekh Rusheeye, way u tegayaan. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, in dad fara badanna ay maarata dhibaato kala soo kulmaan, ilaa ay ku dhimato gabar muslimada oo maarata ninkaa isagaa loo geeyey oo qur-aan inuu ku akhriyo loogu geeyey, deedna maarata gabadha ayada gacantiisa ku dhimatay. Aniga ah Sheekh Rusheeye ma ihi malaa'ig, ma ihi mid malaa'iga oo cirka ka soo dhacay, ma ihi. Waxaan ahay basharka nin ka mid a, basharka ayaan ka mid ahay, laakiin Ilahay wuxuu ii istaajiyey oo igu ilhaamiyey shaqadan muslimiinta aan u hayo. Qofka qur-aanka yaqaana ama qaariga ah ama maaragtay inuu meel qur-aana furto, dadka muslimiinta uu daweeyo, waa xaq baa loogu leeyahay. Qof walbaba muslima waxaan ugu baaqayaa inuu meel qur-aana furto, ama guri ka furto, ama isbartiibo ka furto, ama meel laala meeshu doona ka furto, ayaan waajib ku ah inuu furto, insha Allahu. Laakiin ragga hadda magacayga ku qaraabanaya ee qaarkood dhahaya waxaan ahay ninkii Sheekh Rusheeye wax soo baray ee maaragtay Xamar jooga ee maaragtay dhowrka meel ku leh, dadka reer Muqdisho waxaan ku wargelinayaa inaanan meelna ku lahayn Muqdisho, ama qof aan saaxiibnahay uusan joogin, ama ninkii wax soo baray uusan joogin. Ninkii qur-aanka soo baray waxa la Macallin Jino baa la yidhahdaa, waa nin waayeela, meeshuu ku sugaya Ilaahay baa garanaya. Marka nin ka sheeganaya waa nin isagoo xanuunsan ii yimi oo Ilaahay shayaadiinu ka saaray, deedna qur-aanka maaratay in badan ila joogay, oo niman qowlaysataa oo dad ka dhaca oo Xamar ka yimi oo lacag badan dad ka soo qaaday, halka Hargeysa igu yimi oo arrinta ii sheegay, oo $210 aan soo qaadnay qofkii, 1000 qofood aan lacag ka soo qaadnay oo $210 qofkiiba ah, waxaan doonaya inaan raacdo. Nimankaasuun ceyriyey ayuu ninkaa hadda sheeganayo Sheekh Rusheeye wax soo baray, ninkaasay kaxaysteen, qaar badan bay ka dhigeen Sheekh Cabdixaq. Ninkan hadda Cabdiraxmaan la leeyahana maalintaas ayuu raggaa raacay, maalintaasuu Ilahay garabkiisa ka baxay.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida dadkii uu Sheekh Rusheeye daweeyey.
2007 ayaan xanuunsaday bishii shanaad, anuu caafimaad qaba oo shaqaysanaya un baan maalin meel xafada tegey, waa la iduuduubay, waan jiifsaday. Waxaan jiifay 11 sano. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala inuu bishii shanaad 2017 yimaado halkan musallaha. Waxaan jiifay 10 sano. Markaa Ilaahay baa caafimaadka bixiya, qur-aankaa un baan aaminay, Allahayna daweeyo. Cilaashkan shifaa laydhaa, ninkana Sheekh Cabdilxaaq baa laydhaa, ninba iskuma toosin karo.
Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV.